Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimkaa ku yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Nimcooyinka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala ee kala duwan ay ka mid tahay tan aan maanta u fadhino, waxaan u mahadnaqayaa anoon kala qaadayn dhammaan dadkii waxa weeyaan ku soo dadaalay madashan maanta quruxda badan ee kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu tartamayo ayaan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa majlaclaha deegaanka u horeeyo Sheekh Junayd. Maslacluhu runtii dadaal badan buu geliyey in kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor loo qaado, oo tan ay maanta ka mid tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xukuumadda deegaanka ay ugu horeeyaan wasiiradan garab fadhiya. Runtii waxay caddaynaysaa isdhexgalka bulshada iyo dowladda iyo isfahanka loo wada jeedo in waxa weeyaan dhinac la wada ahaado. Walaalayaal, saad wada ogsoon tihiin, fadhiyo badan baa adduunka ka dhaca, laakiin fadhigan aan maanta iskugu nimidnay waa fadhigii ugu qaalisanaa adduunka. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Macruufkan aan hadda u fadhinay, wanaaggan saan usoo ajiibnay, walidaalik baa waxaa haddana insha Allah inoo ducaynaysa malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa halka aan ku jirnayn kalaamka Ilaahay dhegaysanayno, waad dareemi karaysaa nicamka iyo waxa weyaan barakada inagu socota insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka anoo ku hadlaya magaca maamulka magaalada Jigjiga, waxaan mar labaad u mahad celin lahaa bulsho weyntan iskugu timida halkan. Waxaan ka maqlayaa culimmada, khayr Allaha siiyo, dhalinyartan quruxda badaneena hor fadhida tartamaysaa. Waxaan ku qiyaasay 33 dhalinyar inay yihiin socdo deegaanka si guud. Waxaa ku dhex jiro oon ku farxay dhalinta ka timiday waxa weeyaan Qoloji. Arrintaasina waxay farax weyn inoo gelisay isdhexgalka bulshada soo barakacday iyo bulshadii sii joogtay inay isdhexgalaan oo ay walaalo noqdaan, oo dadkaas soo barakacay laftigooda ayna u arkin dad waxa weeyaan ka duwan dadka kale. Arrintaasina farxad weyn bay noo tahay. Waxaan ugu dambeyn insha Allah ka codsan lahaa bulshooyinkan quruxda badan, saddexdaa cishay Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa lagu hayo, inaynu ka soo qayb galno oon shucuurteenna muujinno kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala sida loogu tartamayo oon ka warhayno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.